Kiiskii Luul Sheekh Cabdicasiis arrin ayaa ka soo korodhay. Waxaa dabka qaadatay beesha reer Xaaji Saleebaan, rabtana inay suurtaa ku samayso cadaaladda loo raadinayo gabadha miskiinta ee la gubay. Inaan isdul taagaan raba, bal wax yar ila daawada waxgaradkii beesha reer Xaaji Saleebaan oo hadlay. Waxgaradka hadlay waxaa ka mid ah ugaaska beesha reer Xaaji Saleebaan, Ugaas Mawlid Ugaas Jaamac ayaa ka mid ah. Bal wax yar ila daawada.
Oo eedeysanihii la keenay, muhiimadda u weyn waxay ahayd in sharciga iyo xaquuqda dadku sida mataqaana loo kala leeyahay in mataqaanaa laga wada warsugo. Meeshii marka in wax la siyaasadaynahayo yaa meesha nooga muuqatay. Siyaasadduna waa wax inkaaran weeye. Dowladnimada iyo mas-uuliyiinta iyo garsoorka iyo dadka meesha fadhiya, maamulka maxkamadda dhammaantood, waxaad moodaa inaan aan dareemaynaa inay la shaqaynayaan haddii social media iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay.
Daawadayaal, ee raggaa hadlaya ee maqaawiirta ah waa waxgaradkii iyo ugaasyadii beesha reer Xaaji Saleebaan weeye. Yacni maanta caawa sida ay u hadlayaan waa si laga qoor badnaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni markii hore way aamusnaayeene, inay aamusnaadaan baa u wanaagsanayd, sababtoo ah waxay leeyihiin waa in Luul Sheekh Cabdicasiisna cadaalad ay hesho, muxuu ahaayey, Sayid Calina waa inuu cadaalad helo. Waxaan maqli jiray, yacni waa ay Caydiid iyo Calimaha isqabteen, Caydiidna gar leh, Calimahdina gar leh. Sheekadu maanta yacni caawa saasay u eg tahay. Arrinta odayaasha waa arrintooda, yacni saasay u muuqataa. Ma yacni see laba qof, qofkii waxa weeye wax gubay ee xaaskiisa uur leh intuu waxa weeye shidaal ku shubay haddana kibriid qabadsiiyey, iyo qofkii gacanta iska lahay daalimka ahaa, say cadaalad u wada heli karaan? Say cadaalad u wada heli karaan? Sheekadoodu waxa weeye sheekadii 93-da ee ahayd Caydiidna gar leh, Calimahdina gar leh. Yacni waa laga qor badnaa siday u hadleen maanta. Yacni waxaan ka baqayaa ummadda Soomaaliyeed in laga xidha tagsiga ama guursiga, in laga tagsan waayo ayaan ka baqayaa beesha reer Xaaji Saleebaan, oo wiilashooda gabdhaha loo diido. Haddii maanta waxgaradkoodii ayba saa u berbertaagan yihiin daalimkii gabadha miskiinta ah ee lixda cunug ee agoonta ah korsanaysa ee uurka u leh intuu shidaalka soo qaaday ku bilbilay ee ku shiday, haddayba saa u garab taagan yihiin, ilama aha yacni waxa weeye Soomaali dambe inay gabadh siin doonto reer Xaaji Saleebaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Balsay u hadlayaan dhegaysta. Waxay leeyihiin maxkamaddu dhexdhexaad ma aha, maxkamaddu waa inay u cadaalad fasho. Maxkamadda ma iyagaa amar siinaya? Ma iyagaa amar siinaya? Xamar inay cadaaladii ka guurtay oo dad gaara u xidhxidhan tahay saasaa lagu garanayaa, saa ayaa lagu garanaya. Waxaan leenahay Xamar may degto, qaraxu muu ka istaago, magaalo caadiya Muqdisho may noqoto. Noocan oo kale ayaa Muqdisho tuban oo waxgarad isku sheegay. Noocan Cadaado ka soo hadlayo miidhan baa Xamar dhex tuban oo waxgarad isku sheegay. Waxay leeyihiin gabadhani arrimihii barihii bulshada, social mediahii ayaa la saftay, makhraatiyaal beena ayay maxkamaddu bannaanka ka soo ururisay. See lagu soo ururiyey makhraatiyaal beena? Gabadhan markuu ninkan uu gubayey 4 saac oo habeennimo iyo bar bay ahayd, xilli la seexday bay ahayd, iyadii ciyaalkeeda keliya iyo ninkeeda ayaa joogay. Laakiin dadku waxay arkahayeen nimankan dalawarada ee bielada, caasiyada bielada wada, waxay arkayeen Sayid Cali oo intuu gurigiisa ka soo baxay caag 5 litar qaad oo shanla ah oo maran wata oo kaalinta shidaalka tegey, shidaal ka soo buuxsaday, haddana gurigiisa ku noqday. Haddana nimankii waxaa ugu xigtay isla meeshii, waa dalawarada makhraatiyada iyagoo isla meeshii ku qayilaya gurigii oo gubanayo, islaamku ay kusoo yaaceen oo yacni ummadii oo dhan ay kusoo yaacday oo gabadhii bannaanka usoo baxday ayaa u xigtay. Intaasay arkayeen. Ma waxay rabeen odayaashani, ma waxay doonayeen in makhraatiyadu ay dhahaan, makhraatiyadu marka hore ay sheegeenba inaysan guriga daaradiisa iyo gudihiisa ku jirin, laakiin bannaankiisa waddada hormarta ay baabuur yacni hoomeeyaala u yaaleen oo ay ku qayilayeen, Sayid Calina ay yaqaaneen. Ma fahanteen? Ma waxay rabeen inay makhraatiyadu dhahaan waxaan arkaynay Sayid Cali oo xaaskiisa shidaal ku bilbilay, kadibna waxa weeye laytar ama jantasigar qabansiiyey ayaan arkaynay inay dhahaan? Miyay makhraatiyuhu ka rabeen? Ilaan makhraatiyuhu marka u horreysay oo stageka ay soo fuuleenba mid kastaba wuu caddeeyey inay bannaanka uu joogay, gaari gudihii uu ku qayilahayay, ninkana uu gurigiisii ka soo baxay, caagad maran kala soo baxay, haddana caagadii shidaal ka soo buuxiyey, gurigiisa kula laabtay, wax yar kadibna islaantii ay gubatay arkayeen. Intaasayna sheegay.
Marka makhraatiyadu say yacni been ku sheegeen ama ay ula safteen Luul Sheekh Cabdicasiis ama reerkaa gabadha dhalay, say makhraatiyo ula safteen? Lamayna safanin. Yacni waxa weeye ninkii miskiin baa miska la fula leh. Beeshaa gabadha ay ka dhalatay, maadaama beel Xamar iyo deegaanka looga badan yahay ay yihiin, waxay doonayaan inay tunjilicsadaan bay doonayaan inay tunjilicsadaan. Waa raggii jareerta, dadka masaakiinta jareerta ku bedeli jiray dadka dhaalimiinta ah ee dilaayaasha ah ee dilka toogashada mutaystay. Raggii waxa weeye beelaha 4.5-ka ku bedeli jiray raggii weeye ragga maanta hadlaya ee cumaamadaha waaweyn qaba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ayaan daraa iyaduna sidoo kale kuwa social mediaha ka difaacayaan arkay, social mediaha ka difaacayaan arkay, ayaan arkay. War isku xishooda, war isku xishooda. Ma nimankaasaa waxgarad lagu sheegi karaa? Ma dadkaasaa waxgarad kuye? Maxkamaddu ha cadaalad samayso, Sayid Calina ha u cadaalad samayso, Luulsha Cabdicasiisna ha u cadaalad samayso. Bal ayaan daradaa fiiriya, ayaan daradaa daawadayaal fiiriya. Xamar maydegtaa la odhan, Xamar say ku degi weligeed? Wallaahi degina Xamar, Xamar weligeed wallaahi bilaahi baysan degayn. Inta dhiigga islaamka lagu dulminayo, inta waxa weeye dadka beelaha yaryar la tunjilicsanayo oo waxa weeye la liidayo oo xaqooda la duusiyayo, inta xaaladda Xamar ay ku jirto, wallaahaysan waxa weeye qub iyo qac iyo qarax aysan ka istaagayn weligeedna saa u qarqarx. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raggaasi maanta ma rag laga filahayeyba? Waxaa u qor badnayd inay yidhaahdaan Luul waa inay cadaalad hesho, maxkamadduna waa inay waxa weeye cadaaladda xukunto. Hadalkaasaa waxa weeye caawa u qor badnaa inuu ka soo baxo, laakiin uma wanaagsanayn inay maanta yidhaahdaan Luulla cadaalad ha hesho, Sayid Calina cadaalad ha helo, Sayid Calina cadaalad ha helo. Waxaan soo xusuustay sheekadii ka dhacday Xamar 93-kii, Cali Mahdina yacni gar leh, Ceydiidna gar leh baan ka yacni reerkani reer wax kala xukuma oo dad kala bixin kara inaysan ahayn saasaan ku garanaysaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay dadka waxa weeye ka dhiidhiyey sida arxan darrada ah ee gabadhaa loo gubay, hanaanka yacni gabadhaa loo gubay ayaa nagu khasbaya inaan 24 saac cadaalad aan u raadino. Haddii uu maanta waxa weeye hal feero uu ku dhuftay ay u dhiman lahayd, ama toorri uu waxa weeye galowga ugu ridi lahaa, si unbay ahaan lahayd. Laakiin xaaskaagiyo uur leh sidii qashinkii shidaal intaad soo qaatood ku bilbisho inaad kabriid qabadsiiso sidii qashinkii, taasaa ummadda Soomaaliyeed u cuntami weyday. Haddana doqonnimadiisaa kaaga daran. Kuye waxaan doonayey alaabtayda, maadaama ay tiri nin kalaan aroosanayaa, alaabtayda inaan waxaa rabay aan gubtaan rabay. Marka iyadu guriga iskaga dhex gubatay, inaan alaabtayda gubaan rabay. Bal ninkaan doqonnimadiisa fiiri. Annagoo doqonnimadiisa la yaaban ayay waxgaradkii beesha reer Xaji Saleebaan ee caawa ka soo hadlay degmada Cadaado, iyagana waxa weeye kaa nacaska ah ee arxanlaawaha ah waddadiisay mareen, waddadiisa ayay mareen. Wax laga qoor badan yahay ayay caawa odayaashaasi yacni ay ku hadleen. Wanaagsanaan lahaydaa inay yacni yidhaahdaan maxkamaddu waxa weeye reerka ha u cadaalad fasho. Waxaa u wanaagsanayd maanta inay yidhaahdaan maxkamaddu ha samayso go'aan ay ku bogsadaan reesha Cabdicasiis, go'aan ay ku bogsato beeshii gabadha ay ka dhalatay iyo adeeradeed. Maxkamaddu yacni go'aankaa ha qaadato inay dhahaan baa maanta u wanaagsanaan lahayd. Wallaahi bilaahi maanta waxaa la ogaan lahaa reerkaasi inuu leeyahay tirar adag oo dhaqana oo gob ah oo nasaba oo waxa weeye gunnimada ka doorta gobonnimo. Laakiin caawa waxaa caddaatay beesha oo dhan inay isku raacday gunnimo, inaysan lahayn nin goba, inaysan lahayn nin waxa weeye dhaqanka xun ka dhinta, inaysan lahayn nin cadaaladda jecel ayaa beesha reer Xaaji Saleebaan caawa ummadda u caddaatay. Laakiin annagaa u soo taagan, annaga ayaa u soo taagan. Waxay leeyihiin social mediaha buunbuuninaya. Yaa buunbuuniye? Qaabka uu u dilay baa keenaya in la buunbuuniyo gabadha miskiinta cadaaladda loo raadiyo. Maxkamaddu waa inay cadaaladda ay ku dhaqanto inta waxa weeye Sheekh Cabdicasiis meydkeeda maxkamadda uusan horkeenin oo uusan odhanin ama aasta ama eyda Xamar waxa weeye laamiyadiisa joogto u tuura intuusan odhanin. Waa in maxkamaddu wax ay ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo dilkan qaabka daran ee waxa weeye maalinba qof la qalanayo ee magaalada Muqdisho kusoo batay.
Wax yacni joojiya oo dadka cashir u noqdana maxkamaddu inay samayso wey, oo ninkaa waxa weeye tiirka la geeyo oo maxkamaddu yani ay garsooruhu inuu qaato weeye go'aan reerka ay ku bogsadaan, ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, dilkan qaabka daran ee magaalada Xamar ka socdana soo afjara inuu qaato wey garsooruhu. Daawade muuqaalka sheergaree. Wasalaamu calaykum.